Reer Jabuuti wuxuu idhi, nina caaro caaro ma dheera, waa dadku waa wada rag buu yidhi. Waxaan ka wadaa un dee wariyayaashu meel kastoo adduunka joogaanba, sida Xasan Maxamed Yuusuf sheegay, kolba nolosha dee qofba meelunbu kaga jiraa. Markii ugu horreysay anigu waan dalka kusoo noqonayay, horta waxaan ka baxay iskuulkan Cumar bin Khadaab oo aan dhigan jiray berigii, dee nin weyn baan anigu ahay, berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo annagoo ku jiraa laga qaxay waddanka. Halkan waxaan dee Iftin baanu deganin Axmed Dhagax la yidhahdo iminka. Markii dambena waxaan bartay saxaafadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Sidaasoon ahay baan 2014-kii waddanka, 13-kii kusoo noqdo, hay-addan IOM la yidhahdo la shaqeyn oo la taliya noo soo qaadatay dadkan diasporada la yidhahdo. Berigaas aniga laftiga anoo shaqo haysta, haddana waxaan is idhi joornaalayo saxaafadda gal. Markaan saxaafadda dalka arkay, waad ogtay joornaal Hargeysa dee qof hay-ad u shaqeeya lacag badan lagama helin, hawlunbuu ahaa, hawlunbuu ila galay. Markii dambena Xasan Maxamed Yuusuf wuu ogaayay. Markaas sidii baan kaga hadhay. Marka aniga taa waxay iga ahayd un waa bal wixii aad soo baratay dee bal ku shaqee. Inkastoo aan halkanba mushaahar ku haysto, la taliyaha waxaan ahaan jiray wasaaradda xanaanada xoolaha oo mashaariic oo wacyigeliniya ka wadnay xagga deegaanka ah. Marka intaas waa taariikhdaydii. Mar walbana waa soo dhaweysaan wariyaashiina, annaguna insha Allahu tacaala kuwa noogu yimaada xaggaa waanu soo dhaweynaa, waana lagu leeyahay. Dee Muuse Salafi rag uu ka mid yahay waa isku aragnay, insha Allahu qaar kaloo badanna waan isku arki doonaa hadduu Ilahay nafta inoo daayo. Wax badan baa laga dhawaajiyey, in badanna waa la hadlay. Aad baa horta qofka waxaa la yidhi haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, dadkaaga oo ku sharfay waa wax qiimo leh. Ilaahay ha idin sharfay idinkana. Saxaafadda adduunkana waa ogtihiin, waa sida Xasan Maxamed Yuusuf sheegay, meel baa lagu wada fadhiyaa. Iminka adduunka waxa la haysta waxa la yidhaha social media. Hay-adihii waaweynaaye saxaafadda adduunka ayaa xitaa dhibaata haysataa, waxaanay u haysataa warka iminka maanta tuulo yar ka dhaca, waa ogtihiin, qofkii halkaa taagnaa ayaa live soo gelaya. Marka waxa iminka annagana lagu tababaro la yidhahdaa, war warkaas wuu dhacay, maxaad ku daraysaa? Waayo warkii saaka 8-dii dhacay haddaan caawa kuu sheego 12-ka habeenimo oon ku idhahdo Hargeysa biriishka inan ka bootay, dee waxa waa loogaa, lakin waxa weye maxaad ku daraysaa oo ah waxaad waa inaad wax ku darto. Waxaad ku daraysaa maxaa ka mid ah inaad in backgroundkeedii la raadiyo. Iminka halkan waad aragteen sixir barar baa ka taagan, sixir bararkaasaa ka taagnaada, laakiin de qofka wariye weyn idhahdo sixir bararka maxaa keenay? Ingiriiska sixir barar baa ka taagan, matalan America uu ka taagay. Qofka wariye weyn idhahdo maxaa sixir bararkan keenay, waa sax, meel walba qofkii joogaa lagula xisaabtamay, lakin waana tahay sixir bararkan maxaa keenay. Qofka wariye weyn idhahdo dhakhtarka ama dawooyin dawo la-aanta ama dawo xumaanta maxaa keenay, shidaal yaraanta maxaa keenay, shidaal yaraan qaaliyaa jirta laakiin maxaa keenay matalan, waa in la idhahdo waxaasaa dhacay. Waayo wixii waa la ogyahay. Xabad roodhi haddaad tidhahdo iibso oo ay maanta kun ahayd, wariyihii maaynu ku celceliyo shalay 1000 bay ahayd oo maanta 1500 bay noqotay. Waa inuu dee laga yaaba in research uu sameeyo, la idhahdo oo kuwana ay tagaan o idhahdaan moofadii ayaa lagu qaaligareeyey, biyihii ama daqiiqdii baa lagu qaaligareeyey, ama ninkii booyadda waday shidaalkii baa lagu qaaligareeyey, shidaalkiina Sacuudigaa qaaligareeyey matalan, ama sharikad halkan keenta ayaa waxay doonto ha noqoto, ma lihiin waxaasay tahay, laakiinse warkii inuu muuqdo mar walba waxaa yar kuu muuqdo un inaad ku celceliso oo aad tidhaahid hebel baa sidaa yidhi ama hebel baa sidaa ugu jawaabay. Marka waxay la tahay saxaafadda Somaliland meel fiican bay maraysaa, dhalinyaro badan oo sharaf leh baa usoo kacday, Ilaahayna ha barbar galo. Anuu laakiinse waxaan dhalinyarada odhanayaa un, waxa la tog waliba taagtiisu rogmadaa. Anugu dadka intii dee Ilaahayna kulmiya wax tari karayo diyaar baanu ahay, laakiin kolley qof waliba dee waad ogtiinoo hawshu waa hawl ballaaran oo cid walba u taalla. Waxaan kula talinayaa un qofku niyow inuu sharaftiisa shakhsiga horta ilaashado, waayo dee adiga horta magacaaga inaad ilaashatid. Siyaasaddu way socotaa, waayo Obama la yidhi maalmihii hore maxaad aada ugu jawaabi weydo sidii Trump? Dee waad arkaysaan odaygii Trump siduu jawaabi jiray. Obama isagu berigi hore wuxuu yidhi anuma war 24-ka saacadood socdaan raaci karayaa buu yidhi, waayo dee Maraykan ood aragto 300 milyan oo 5000 oo telefishin ku yaalla, war kuu socdaa un moogta. Marka dad war walba raacdid sidii odayga Trump ba habeenkii o dhan Twitterka ku jiri jiray, waayo habeenkii o dhan buu wareegaya, wadii tii la daalayba moogta. Mid Ingiriis oo la shaqeynaya yidhi war weynu ka dharganaa buu maalintii la doortay, waayo hadduu musqusha sii galay oo arko mid caayo Twitterka ku jawaabi jiray. Laakiin dee saxaafadduna markaa qofka waryihii dee inuu wararka aada u sii wada raaco, wararka qaar waa laga boodaa. Dee adduunkana waxaa jirta waxa la dhahdo incitement. Wararka qaar waxaa jira waad ogtihiin Oo runtii aan Somaliland anigu ku arko wararka qaar waxa weeyaan, dee waxaa laga yaabaa in qofku laba qabiil isku dirayo kale. Waayo nin baad arkaysaa interview la siinayo reera caayaya, nin baad arkaysaa interview la siinayo qof caaya bani aadana. Waayo qofka bani aadanka maxaad u caayaysaa? Waa in qofka wariyihii challenge garay yidhahdo, "War qofkan ha caayina, maxaad qofka u caayaysaa?" matalan. Laakiin de waan ogahay dee horta dhaqaale la'aanina way iska jiri kartaa, telefishinadii inay wareegaan weeyaan moogta, shaqaalana wuu qoran yahay oo de waan fahmi karaa. Laakiin de waxyaabaha qaar in laisxadidaa wanaagsanoo dee imika waddankan joogo kale, haddaad qof wax ka sheegto kusoo ashtakiyo, maxkamadda kula tegaya. Maxkamadda haddaad ku caddayn weydana, waad aragtay joornaalada Ingiriiska waxa ku dhaca, 1 milyan baa la odhanayaa siya haddii Xasan Galeyn wax laga sheego kale oo ay soo caddayn waayaan. Markaa saxaafadda Soljana way joogaan, agaasimina wuu joogaa. Saxaafadda madax bannaanna waa in la ilaaliyo oo xorriyadda dadka la ilaaliyo mar walba waa muqadas, waayo dadnimada ku dhisan. Saxaafadduna iyaduna waa inay standardka ilaaliso oo ay ku dayato saxaafadda caalamiga ah ee waddamada caalamiga ka qayb ka howlgala oo dee ay xaqiiqadu tahay. Waayo jaantaar rogan ma jirto. Waxaa la yidhi beriga Ingiriiska loo sameynaya xeerka saxaafadda ayaa nin Ingiriis oo ra-iisul wasaarahaba mahmaho mahmahadiisa jaamacadaha lagu dhigtaa, Baldwin baa la odhan jiro. Waxaas qabsadeen kuwii saxaafadda lahaa, sharikadaha waaweyn saxaafadda kuwii lahaa oo kale. Markaasaa lagu yihi, "War maxaad isu haysataan?" Wuxuu yihi, "Xeer baan u sameynaya, nimankan waan xakameynaya." Marka wuxuu yihi, "Waxay rabaan," buu yihi, "awood bilaaxada, awood," buu yihi, "bilaa mas-uuliyadda." Marka wuxuu yihi, "Aniga baarlamaanka layga yeedhaa," buu watan loo yeedhay iyaga moogta. Wuxuu yihi, ninku wuxuu rabaa intuu wuxuu doono qoro, wuxuu doono ku hadlo, inaan cidina u yeedhin oo hadhowna idhahdo, "Anigoo shaqadeeda ku jiro saxaafadda xortaa baa laysoo doontay." Saxaafadda xortaa in la doonto maaha. Saxaafadda xortaa waa in la dhiirigeliyo, lala shaqeeyo. Iyaguna waxaa wanaagsan intii karaankooda ah inay bulshada horumariyaan. Bulshada inay horumariyaan maaha inaad qof madaxa ammaantid ama dowladda markaa jirta inaad ammaantid ama inaad dowladda markaa jirta caydo ama inaad mid mucaarida caydo. Laakiin iminka waddankoo kale, iminka waa ka xildhibaan Qodax ka dhawaajiyey, iminka Somaliland oo kale waa meelaha ay saameynta ugu badan ku leedahay waxaa la yidhahdo isbeddelka cimiladu. Waddanka biyo yaraan baa mar walba ka jirta. Aniga Ilaahay u naxariistay aabbahay wuu garanayaan, Maxamed Yusuf garan, gaari buu lahaan jiray Bidhaan Xaaji Daahir. Waan xasuustaa marka biyodhaan ku dhacay halkan Iftiin baanu deganayn, waad bakooradii ugu horreysay gurigayga ku arkay ahayd. Jilibkaygoo dhan baa dee malaa gabadhadu berigaa u yarayda qawdaa la iskaga saari jiray. Waxaa loo jeeda bidhaan baa naga exda biyodhaanka, markaasuu odaygu guriga ka baxsan jiray. Waxa weeyaan beheblayaad u qaaday koonaysa sii xigaan, dee waa garanaysaan wixii. Marka waddankeena weligii alihii biyodhaan baa ka jiray. In saxaafaddu ay abuurto dood ah, niyo biyo sidee waddanka looga soo saaraa? Iminka wakaaladda biyaha Hargeysa oo kale, anu mar walba idhahdo waan qoraa mana qarsado, waxaan idhahdaa waa ra'yi qof wataniya. Waxaan niyo DP walo kale maa loo dhiiba, yacni dee sharikad biyaha inoo soo saarta. Waayo ilamaa markaan dhashay nin weyn baan ahay, magaalada Hargeysa iyo waddanka biyuhu way ku yaraayeen. Biyuhuna waa noloshii. Waynu aragnay dee climate change oo kale saxaafaddu aada ugama hadasho. Marka horta caawa hadal baynu ka dharagnay, cashadiina wayna sugaysaa. Marka horta aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa. Waxaan anigu idin ballan qaadayaa un intaan joogo iyo mar walba imka adduunku isku xidhaye, saxafiyiintayada iyo bahdayada weliba dee qaar badan waan ka weynahay dhalinyarada ah, wixii taliya tusaale ay iga baahdaan iyo wixii aan qaban karayaba inaan qabto. Iyagana waxaan ku buurinayaa uun inay si fiican oo saxaafaddana magac u yeesha, sharafna u yeesha ay u shaqeeyaan, iyagoo si hab dhexdhexaada oo wanaagsan oo mas-uuliyadi ku dheehan tahay. Habkaas ayaana soconaya. Haddii ay tahay qof mabda mucaarida aaminsan, wuu saxan yahay. Hadday tahay qof mabda muxaafida aaminsan, wuu saxan yahay. Waayo dadku wuxuu isku hayaa waa ra'yi. Ra'yigaana waxaa wanaagsan in si hufan oo fiican loo gudbiyo. In yaroo kaftan aan odhanaya, ninkaa Haldoor la yidhahdaa maalin dhaweed idacaydeynayo, maan moodayn inuu dowladda u shaqeeyo. Waayo waxaan arkay ninku aada wuxuu ugu meeraystaa kaftanuu soo dhigaa, waxaan joogaa New Hargeysa iyo waxaan marayaa idaacadda iyo kolba waxbuu soo dhigaa. Marka caawan ogaaday inuu idaacadda u shaqeeyo. Marka wuxuu maalin dhaweyd baan halkan baan isku sawiray geel anoo taagan halkan maye masallaha. Maalin dhaweydna sayladan ag barayo, iyadana geel baan sawiray. Markaasuu iisoo qoray kamana, markaasuu guri wanima inaad geel iibsataad magaalada u timid moogta. Marka qolo kalena way soo qoreen, waxay ku yidhahdeen anoo sawir meel ku gelay, waxay ku yidhahdeen, "War ina Bidhaano maxaad abaara uga hadli weyda?" Waxaan ku anu hay'adda abaarahan hooyadii baan soo booqanaya moogta. Marka Haldoor saaxiibkeena Maxamedna aanu caawa kulanay, aad baan Maxamed kusoo dhaweynayaa. Xasan Maxamed Yuusufna kolley caawa agaasimuhu sheego dee isku meel waanu kusoo korray, kolley dadku wuu kala horreeyey. Intaan BBC u shaqeynayna Maxamed Yuusuf baan u sheegayo, waxaan xitaa dad baa dee gobollada Ingiriiska ama meelaha kale Mareyga maqlo, markaas yidhahdaan Niyo kayna Bidhaan waan wada shaqayn jiro. Dee waxaan ku war dee waad iga weyneed haddii wada shaqayn jiree. Ilaahay ha idin sharfo, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waddankeennana haynoo hagaajiyo, Ilaahay abaartana haynaga kor qaado. Ilaahayna waxaan rajeynaya idinkana waxaan idinku buurinayaa inaad wada shaqaysaan oo gacmays qabsataan. Asalaamu calaykum waraxmat.